Iyo hal sano camal aa colorkan mariya, so kastoo inaa wax ka bedel waa timahaygii.
Waa run.
Yeah, aba timaha walaahi waa shaqo badan taan, xataa waa hilmaamaa timahaygina.
Ah, hawl waa markaa weliba xiirtid macaan ba leer baasas kaaga maraysa, leer qabow rrr. Min kayf baa lagu shidaya ic. Dhowr mar baa anoo weyn xiirta, saddex mar baa xiirta. Way soo baxeen.
Aba xiirta Walaahi macaan waa markay timaha yar markay soo baxaysa, macaan waa walaahi, qurux.
Murmursiyaa sameeya, color maahana, biyo casaysa iyo budo wax la dhaho mataqaanaa, bleach baa u taqaanaa, bleach baa iska mariyaa. Kadib waxaan dhahaa, Allah, timihii baa iga halaaba, been been waa jaraa kad, haddana way iisoo baxaan.
Yeah. Mujidaa inta way gaabneed, mujidaa tan markay soo baxaysa waaye.
Ha, markan wayga hadda weeyaan, soo maaha? Ha. Hadda kusii
Ah, tan maxay ahayd, like 6 bilood hore camal ay ahayd aan maleynaa.
Ha, meeshay kuugu jiraanba.
Yaa mar dhawaa soo dhigay sawirkaas. Mana boos back isoo celi, dad baa ku raba walaal. Waayo back kusoo celina? Qof aan waa qof aan back lama weydiisado.
May, waa u socli gabadhan Masistagan TV baa la dadkay duubtaa, fiidiyooye ay samaysaa. Aniga maaragta aan kaa kuu sheekeeya, Afroy, waan baxay kowdhe. Nin baa guursaday wadanka, ninku guursaday.
Xagee, like Soomaaliya?
Soomaaliya, ani Garawaa jooga meel la dhaho.
Haye.
Nin Hindi baan guursaday.
Oo xagee ku baratee?
Intaan ku bartay inta wadankayga.
Ma nin bisinka, haye.
Kadibna laba gabar baan u dhalay. Kadibna gabadhaydii markay 2 sano gaartay, ninkii waa raacay, wadankiisa u raacay.
Haye.
Hooyadiis iyo aabihiis baa soo bartay. Markaa soo bartay, xaggaa soo jooga, waxaa soo joogay 9 bilood camal.
Haye.
Ma sheekadeeda ma kugu socoto miyaa, Afroy? Waxaan kaa dareemayaa xoogaa iyo sid iyo sid iyo.
Wallahi dee abay raali noqo, waxbaa fiirinaaye, but like no, aba kastoo maxaa dareem inaa been ii sheegayso because Soomaaliya Nin India joogo.
Wallahi ninka ii saaran waay ma jeedi miyaa? No, ninkayga ajnabi, wallahi real been kuma sheego, dadka dhan way kuwa soo qoray. Ani been horta fiiri, Afroy, waa dadka, waa sax, dadka wadanka jooga inay beenlooshin yihiin laga aaminsan, laakiin ani wallahi real ba kaala hadlayaa.
Oo I mean, shalay baa arkay adoo iid soo duubayso, adi iyo dad kale iyo family kale camal ah.
Dadka kale soomaada arag inay yihiin dad yacni Soomaali may kula ekaayeen?
May, ajnabi ahaa ninka, dad kastoo way caddaayeen.
Yes, ninkaas waaye ninka i qaba. Ninka xoogaa laba wiil waaye, mid waa walaalkiis, wiil yar waaye, ninka weyn baa ani i qaba, ma fahantay? Hadda ninka ii saaran weeye, hadda ninka ii saaran.
Aba nin ajnabi maxaa ku falay, maxaa ku geeyay?
Abbaay macaantooy, aniga markaan yaraan dadka cadcad baan jeclaa. Wayar daacada kaale horta calafaa ii geeya. Calaf ma aaminsanta wax la dhaho in qofka Ilaahay yani meel kale loo wado? Ma aaminsantaha?
Wallahi ani ma ogi because ani nimanka Soomaalida ku haystaa baa soo ma dareemi kari, ma garate.
Haa, waa sax, laakiin qof walba horta dooquu leeyahay. Aniga wiilkan waa isbaranay, ninkan jacayl iyo adduunyu i geliya, waan jeclaaday. Runtaa fiican maogta in laisku sheego. Ninka zaaid baan u jeclaaday, waan u waashtay. Kadib waxaa sameeyey, wuu isoo doonay, wuxuu isoo doonay 2020-kii. Wallahi been ma ku sheegay, daacad iyo aamin.
Ay, no, waa ku aamin walaal, waa ku aaminsan.
twenty Twentygii baa isguursanay.
Haye.
Okay, kadib waxaa dhacday wadankiisii baa u raacay, gabcunug baa u dhalay.
So hal cunug basaa u dhashay?
Haa. Laba.
Okay, hal cunug.
Laba, laba, hadda labaan dhalay. Shaafici soo dhowow, laba u hayaa. Adi bas hadda kuu sheegay arrimaha oo familka social media ugama sheekeynayo, but adaa hadda maadaama dee aqoon dheer aad ila inaas kaa dabageeyaa rabaa.
Haye, waan ku dhegeysanaa. Walaal.
Sheekada waxaa ku keenina waxa waaye gabadha oo dadka wax duuduuba. Aniga update ma ahayn, 3 sano social media waa ka maqnaa, update ma ihi.
So meeqaa sana social media ku jirtay?
2020gii baaba soo galayba, laakiin si fiican waxaa la ii bartay 21kii meelahaas. Social media si fiican lagaga bartay. Waxaan erayaa sameyn jiray oo free dhaga hadal oo dadka waxaas qofka magaciisa ma la sheegay, qofka lasoo qabto oo qofkiina lasoo qabanay. Waxaas dadku way ka heleen, sababtoo ah yacni free dhaga hadal qof saas saas ah sheega, dadkana way soo sheegeen. Dadka reer Commentland waxna way fahansan yihiin. Si fiican baa la ii bartay, monoboos baa noqday, gabar caan baa noqday. Ninkaygiina wuu i qabaa, dadka ma oga, laakiin waxay ii qabaan single. Aniga ninkii social media ma soo dhigi jirin.
Waan gartay.
Kadib Hindiya baa aaday. Hindiya ma lahan TikTok.
9 bilood, adigu sanad camal iyo inta waxaan ahay, mataqaanaa, dadka naagaha markay uurka leeyihiin social media ma jecel inaa isticmaalo. Naaga marka social media calooshooda soo sawirayaan ilmahooda guriga ayagoo dhalaya, vlog bay sameynayaan. Hadda waxaan u socdaa meeshii dhalmada, boorsadii ayaa wataa, ma fahantay?
Aad waxaa dhaha afaaraan ma gelaya dhahdan.
Adiga waxaas waa ka wiswisa. Qof walba dooqu, qof walba wax uu nacayaa, moogta. Adiga waxaa nacaysaa nin ajnabi, yani waxaa rabtaa wiilashaada Soomaalida. Anigana sidoo kale waxaan nacaya, waxyaabo aan nacaya waxaa kamid a dee inaa social media anoo uur lasoo dhex istaago, ceeb ceebba kastoo dareemaya.
Yaa, waa ku dareemi karaa.
Ha, waxaas dhihi, yani waxaa samaysay, yani in hawl dhacday dadka dhan waa ogyihiin, ma fahmaysaa? Ilaa uur baa leedahay, wax kasta waa loo jeedaa, sax?
Sax, yaa.
Marka laba cunugaa dhalay, labadayda gabdhood, 2021-dii iyo ilaa 2022-dii intii udhexaysay khadka waa ka maqnaa social media. Haddana gabadhayda hadda yar sanad bay hadda gashay, intay caloosha ku jirta dhan iyo intay ka dhalanayso, yacni 6 month waa ka maqnaa khadka.
Waan gartee.
Marka waa dareemi kartaa qof hooya iska ahay ilmo korsanayso, mar khadka waa ka maqnaanaya, mar waa soo gelaya. Dadka markaa khadka waa ka dhacaysaa. Qof markuu ku arko wuxuu kuleeyahay, "Ayaanta ma lagu arkin, maxaa kugu dhacay? Update ma tihid."
Yaa, waan ku dareemaya because family baa leedahay hadda soo
Family baa leeyahay, familka mar waqti siyaa ku mashquulaa. Marka arka inay nolosha isku kay raacdan social media waa iska soo galaa. Ilaa wixii kama maqnaan kartid, moogta. Social media mar walba waa dad baa ku bartay, moogtahay, ma ka maqnaan kartid.
Sax, yaa, way ku xiisayaan inay kaa
Haa, marka waxaa sameeya iyo waxaa sameynaya marketing iyo waxbaa sameynaya, khasab weeye, social media waa ku jiraa. Kadib waxaa sameeyey, dadkii way ilaawayaan, moogta. Qayb cusub aa imaatay, dad cusub, dadka cusub ma i garanayaan. Dadkii hore way yaqaanaan, laakiin dadka dib ka imaaday social media ani ma i garanayan. Marka wax soo dhigo waxay isdhahayaan, "Gabadhan gabar cusub waaye, dadkan intay followdayan waxa ka keenta." Sababtoo followgaygana dadka aniga ila mid ahaa laba laba milyan ay haystaan. Maalin walba dad update waaye, wax soo gelinaya, live soo galo oo waxa waaye de mar walba wax soo sameyna. Waa aragtay social media TikTok, haddaad waxba soo dhigin horey ma u soconaya isaga, followdaaba gadaal kaaga noqonaysaba.
Sax.
Marka hadda dadka wax duuduuba aniga waa baag gareeyaa, waa follow gareeyaa, sababta live waa soo galaya, waxaa rabaa inay i duuduubaan, update iga dhigaan. Anigana wax muhiima markaa ka hadlaya live soo gala. Ani live-afka hadda baranaya, awal live ma aqoon jirin. Haddaan rabo in wax ka hadlo waa soo duubi jiray, laakiin hadda markaa rabo inaan live ta soo galo, rabo inaan wax ka hadlo, tiimka wax duuduuba dhanaa share u dhahaa. Kadibna waxaa dhahaa, "Iisoo duuba livekaas."
So way kula shaqeynayaan.
Way isla haa, waa isla shaqeynaynaa. Iyagana more views ay helayaan, ilaan wax mawduuc cusub baa ka hadlaysaa, mogta, hore loo maqlin. Anigana maxaa la dhahaa, arrintaydii waa la baahiyey, waa la gudbiye.
So maxay dhehaysaa, dadka wax duduubaa wax fiican?
Waa wax fiican. Adi hadda Degan, Mrs Degan TV haddaa aragtidba fiiri meeshiisa raac, hadduu wax soo dhigdhigo soo wado TV dadaa isaga qoranaya, waxba soo dhigaynin, ma ogtahay? Laakiin dadka live-afka duuba oo dadka baahiya follow gare adi.
Aba walaa an in duduubo ma jeceli, ma garata, because badankood maxaa arkay
Ay, adiga fiiri, hal qof laba qof saaxiib kala noqo. Fiiri, maya, kulli ha wada follow garaynin, laakiin hal qof laba qof saaxiib kala noqo. Mar waxaa jirto wax aa rabtid in lagu duubo, hadda ma ayaa mar, laakiin waxaa jirayso aa rabtid wax inaad ka hadashid, live aa soo geliso. Hadda waxaa rabtaa inaa aniga wax iga hadashid, aniga wax iga gudbisid, live aa soo furatay, sax? Anigiina ma joogo, anaa rabtaa in haddaad doonto i karbaashtid, aniga waa maqanahay. Livekii waa soo gashay, munasaan weeye, kan weeye, kan weeye, waa tiri, waa ka baxday livekii. Dad mas maxaa la markas waa inaa qof si aa haysatid u share garaysid, idhahday fi livekaas ii duub, hadhow si qofka uu arko loogu share gareeyo. U duuba, maad arag dad dhahaya.
Then Abaa buuqi khayliya raadinaysaa de iyo dagaal.
Haa, buuq iyo attention iyo balaayo iyo dhibaata raba.
No, ani taa ma doonayo de walaal, may, ani in lii duduubo ma jecli, badaas kuma
Ani xataa walaahi, ani xataa ma jeclayn, laakiin hadda ayaamahan waa bartay dad oo dhahaya, "Haa, yaaway dadkii live-afka duubaya mee, TV-gii mee, duuba duuba, ugeeya ugeeya." Waa arkay, ma ogtahay?
I mean, ani maalmahan waa i duuduubaan, ani waaba arkay muuqaala aniga la soo duub, xataa lii taagreyni oo dad magarta ani i yaqaana iisoo sharay garaan oo waa lagu duubay, viral noqotay, warnoo ma hayo. So dadka waa duubaa ilaa Facebook i geeyaanba, man waxna kama ogi, ma garatee?
Ah, ma waa khasab, waa khasab. Yes, may, aniga xataa saas waa la ii duuduub. Live haddaa soo galo dada iska kaa duubanayo oo anigana aqoon isku lahayn, laakiin ani hadda maalmahan waxaa bartay dadka TV-ga oo wax duubo, yacni inaan follow.